Aanu nimaadno qaababka loo istikfaarsado. Waxaan rabnaa inaan istikfaarsanno. Qaabkeenu istikfaarsanayno? Siyaabo fara badan bay Qur-aanka ugu soo aroortay, sunnada nebigana ugu soo aroortay sal alla alay wasalam. Siyaabaha ay ugu soo aroortayna way kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan siiqada loo yaqaano sayid ulistikfaar, istikfaarta sayidkeeda, waana midda Imaamu Albukhaari iyo keyrkii uu soo saaray min xadiidi Shadaad ibni Aws. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: sayid listikfaar, istikfaarta sayidkeeda ugu fadli badani waxa weeye waa siiqadan: Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ilaa ant, acuudu bika min shari ma sanact. Intaasi waa istikfaarta ugu fiican. Waxay ka kooban tahay inaad Rabbi u qirto rubuubiyada. Allahuma anta Rabbii, Allow Rabbigay baa tahay, adaa ii abuuray, adaa ii leh, adaa i maamula, adaa ii taliya, adaa i barbaariyey, adaa gacanta igu haya. Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant. Waa cibaadadii. Cid xaq lagu caabudo ama aan caabudi ma jiroon adiga ka ahayn, waa xaquu kugu lahaa. Khalaqtanii, waad ii abuurtay, adaa ii abuuray, waa asalkaagii, xaggeed ka timid? Wa ana cabduka, addoonkaagii baan ahay, adig keligaa baan addoon kuu ahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika, ballantii aan kula galay iyo yaboohaagii baan ku dul sugnahay, ma stadactu, intaan kari karo. Ilaahu ballantii baan ilaalinayaa intaan kari karo. Ilaan ballan baad Rabbigaa la gashay, soo maa? Innagoo muxuu ahay aan layna abuurinba, dhabarka aabbaheen Aadam inta laynaga soo ururiyey ya ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alastu birabbikum, soo Rabbigiin ma ihi? Markaasaa waxaan nidhi: balaa, Rabbiganna waa tahay. Cahdigaas aan horay u qaadnay ayaa waxaad leedahay: Rabbigu cahdigii iyo ballantii aan qaaday intaan kari karo waan ku dul sugnahay. Kadibna abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahuw nicmada aad iigu nicmaysay baan kuu qirayaa. Wax alla waxaad nicmo isiisa waan qirsanahay. Wa abuu'u laka bidenbii, dembigaygana waan qiranayaa. Maxaad qirtay? In laguu nicmeeyey. Nicmadii meeshii la rabay inaad ka shukrigana inaad ku qaabishay dembi ku qaabishay. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, waa qirsanahay. Innahu laa yakfir adunuuba ilaa anta, dembi cid kale ma dhaaftee, meel kalena lama aada, Ilaahu dunuubtayda ii dhaaf. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahu waxaan sameeyey sharkiisaan magankaaga ahay. Dembiyada aan galay wixii ka dhalan lahaa oo shar ah, Ilaahu magan baan kaaga ah. Waxay ka mid tahay adkaarta la akhriyo subaxdii iyo galabtii, oo nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, markuu galab gaadho ruuxii akhriya oo dhinta jannaduu gelaya, subaxdii ruuxii akhriya oo ku dhintana jannaduu gelaya. Istikfaarta ugu fiican waa taas, sayidul istikfaar. Waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo astakfir Allah keliya, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Iyaduna waxay ku soo aroortay xadiidka Thawbaan. Wuxuu yidhi Thawbaan, rasuulkeenna sal alla alay wasalam wuxuu ahaa markuu salaada ka baxo wuxuu dhihi jiray astakfir Allah saddex goor. Kadibna wuxuu dhihi jiray allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam.
Saas daraaddeed astakfirullaha keligeedan waxba la soconin waxay ka mid tahay iyadana qaababka loo istikfaarsado. Astakfirullah waxay meeshaasi ina barayaa xadiidku, istikfaartu markaad dembi gasho keliya kuma saabsanee, cibaadada iyo daacada gadaasheedana waa la istikfaarsadaa. Maxaa yeele nabigeenu sal lla alay waslam salaad buu ka baxay, salaad waajiba, soo ma? Afdalu alcibaadaati albadaniya waa. Haddana maca daalika sidaadii uu salaadda uga baxay wuxuu leeyahay astakfirullah. Yacni waxay tilmaamaysaa addoonku markuu cibaadada guto, cibaadadii qasab sidii la rabay u gudan maysid, waxbaa kaa dhiman. Ilaah wixii iiga dhimanaa ii dhaaf waay, waxaan khalday ii dhaaf, soo ma? Ilaa cibaadadii ma wada keeni karee. Marka way kabaysaa wixii cibaadada ka dhinmay ama dhibkii gaadhay bay cibaadada ka ilaalin istikfaartu, sida khatmigoo kale u tahay. Astakfirullaha iyadana way sugan tahay, nabiga way ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah siiqooyinka soo arooray ee loo istikfaarsan karo inaad tidhaahdo rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbiyow ii dhaaf, yaa rabbiyow dembigayga dhaaf, rabbi ikfir lii. Waata qur-aanka ku timid, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin. Xadiid nebina way ku soo aroortay inay ka mid tahay istikfaarta noocyaeda u fiican. Maxaa yeelay adigaa istikfaarsanaya, ya labadaada waalidna waad u istikfaaro, ilah baa dembi dhaaf u weydiin, mu'miniintana waad u weydiin. Waa ducadii hadda nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Iyadana waxay ku soo aroortay xadiidkii Abi Hurayra, rasuulku rabbigii buu ka sheegay, waa xadiid alqudsi. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii denban, addoonkaygii dembi buu dembaabay. Markaasaa wuxuu yidhi: rabbi ikfir lii dembii, rabbigayow dembigayga ii dhaaf. Addoonku dembi buu galay, markaasuu Ilaahay u soo noqday. Allah marka hadlaya wuxuu leeyahay: addoonkaygii wuu dembaabay, kadibna dembi dhaaf buu i weydiistay. Facalima annahu lahu rabban yakfiru adanba waya'hudu bidanbi. Addoonkaasi dembi dhaafka ii weydiistay wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembigana dadka u cadaaba oo ku ciqaaba una dhaafi kara, saasuu dembi dhaaf ii weydiistay, waa u dhaafay. Addoonkii markii saa loogu dhaafo haddana dembi kaluu galay, markaasuu yidhi: rabbi haddana ii dhaaf. Markaasaa alla wuxuu yidhi: addoonkaygii dembi kaluu galay, dembi dhaaf buu i weydiistay, isagoo og inaan anigu keligay dembiga dhaafo kuna ciqaabi karo, haddana waan u dhaafay. Mar saddexaad buu dembigii ku noqday, markaasuu yidhi: Ilaah haddana ii dhaaf. Alla wuxuu yidhi: addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu dembi galay, anigu inaan dhaafi karo una ciqaabi karana waa ogaaday, waana i weydiistay inaan u dhaafo, waa u dhaafo. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu doono ha sameeyo buu yidhi Allah tabaaraka wa tacala. Wuxuu doono ha sameeye maxaa laga wadaa? Bimacnaa intuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo oo xumaanta ka soo noqonayo wuxuu doono ha sameeyo, leanna mar kastood xumaanta ka toobad keento Ilahay waa ka aqbalay. Marka xadiiska waxaa ku soo arooray rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii dembii, ama rabbi ikfir lii keli. Ayib, waxaa ka mid ah siiqooyinka soo arooray oo iyadana nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Albukhaari min xadiidi ibni Cumar, wuxuu leeyahy Cabdillahi bni Cumar: in kunna lanacuddu lirasuuli illahi sal lla alay slam fi lmajlisi, nebiga waxaan u tirin jirnay fadhiga, hal fadhi uu fadhiyo baan tirin jirnay buu leeyahay. Wuxuu dhihi jiray: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur. 100 goor yuu ku celin jiray oon tirin jirnay buu leeyahay. Rabbi ikfir lii, allow ii dhaaf, watub calaya, towbaddayda aqbal, innaka adigu anta atawaabu, midka towbad aqbalka badan baa tahay, alghafuur ee dhaafidda badan. Iyadana waa mid kale, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu alghafuur. Waxaa ka mid a Oo siiqa soo arooray ka mid ah inaad ku istikfaarsato keliyata ha inii dalamtu nafsii faghfir lii fainahu laa yakfir adunuuba ilaa ant. Inii dalamtu nafsii faghfir lii fainahu laa yakfir adunuuba ilaa anta. Ayadana nebigay ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Xadiidka Caliy bni Rabiica wuxuu leeyahay, waxaan goobjoog ahaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaa oo loo keenay gaadiid uu fuulo. Markaasuu gaadiidkii fuulay. Markuu lugta saaray rikaabkii lagu fuulahayay neefka geela ayaa wuxuu idhi bismi illaah. Markuu dusheeda ku fadhiistay ayaa wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Kadibna wuxuu yidhi, wuxuu akhriyay aayadda qur'aanka, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniina waina ilaa rabbina lamunqalibuun. Kadibna wuxuu yidhi alxamdu lilah buu saddex goor oo kale ku celiyey. Kadibna allahu akbar buu saddex goor oo kale ku celiyey. Wuxuu saaran yahay gaadiidka dushiisu saaran yahay. Kadibna wuxuu yidhi subxaanaka inii dalamtu nafsii faghfir lii fainahu laa yakfir adunuuba ilaa anta. Kadibna wuu qoslay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, yaa amiira almu'miniin, min ayi shayin daxikta? Mu'miniinta amiirkoodow, maxaad ku qososhay? Markaasaa wuxuu yidhi, ra'aytu nabiya sal lay slam facala kamaa facaltu uma daxika. Nebigaan arkay buu ihi sidaan sameeyey isagoo sameeyey, markaasuu nebigu qoslay buui, aniguna sidiisii baan u qoslaya. Markaasaa waxaan idhi buuhi, yaa rasuula allahi, min ayi shayin daxikta? Markuu nebigu qoslaan ku yidhi, maxaad u qososhay rasuulka ilaahi? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, ina rabbaka yacjabu min cabdihi, alla wuxuu la cajabaa addoonkiisa idaa qaala ikfir lii dunuubii, ilaahu dunuubtayda ii dhaaf markuu yidhaah, ilaahay addoonka waa la cajabaa, waa u bogaa, waay waa u bogaa rabbi tabaaraka wa tacaala. Ayib, yaclamu annahu laa yakfir dunuuba hayrii, isagoo markaa og cid kaloo dembiga dhaafi karta inaysan jirin aniga mooye. Rabbi ikfir lii markuu dhaho, ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaa waa la cajabaa. Abu Daawuud iyo keyrkii waa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Siiqa soo arooray waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfir adunuuba ilaa anta faghfir lii makfiratan min cindika warxamnii inaka anta alghafuuru alraxiim. Ayadana waxay ku soo aroortay xadiidka Bukhaari Muslim ay soo saareen. Abubakr Asidiiq radia allahu tacala canhu ardaah ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi, callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii. Rasuulka ilahi, waxaad i bartaa duco aan salaadda dhexdeeda ku ducaysto. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, ducadan ku ducayso, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira, alla waxaan dulmiyey naftayda dulmi aad u badan, walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, dembiyadaa iyo khaladaadka aan galayna keligaa unbaa dhaafi karaa, meel kaloon la aadi kara ma jiro. Fakfir lii, ii dhaaf, makfiratan dhaafida, min cindika agtaada ka ahaatay, warxamnii ii naxariiso, innaka anta alghafuuru alraxiim. Waxaa ka mida siiqa soo arooray oo iyadana nebiga ka sugan sal lla alay wasalam inaad tidhaahdo astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Astaqfiru allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Ayadana waa siiqo sugan oo waxay ku soo aroortay xadiidka Bilaal ibni Yasaar ibni Zayd mowla nebiy sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay, aabbahay baan maqlay isagoo awowgay iiga warramay, rasuulkuu maqlay sal lla alay slam oo dhahaya, man qaala astaqfiru allaha aladii laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh gufira lahu wain kaana qad fara min azaxfi. Addoonkii sidaa yidhaahdo waa loo dhaafi dembigiisa, xataa goobta dagaalka muslimiinta iyo gaaladu iskaga hor yimaadeen mid ka cararayba ha ahaa. Yacni meesha muslimiinta iyo gaaladu isku heleen, safka adoo ku jiro dagaalka joogo, furinta joogo, dagaalka ku jira, haddaadun dabada jeediso ood cararto, waa dembi weyn. Baabu biqadab waay, cadho ilaahay bay keentaa. Marka xataa kaas cararay oo xaru meeshii lagu dagaalamayay ka cararay, kaas dembiga uu galayba ha galee, dembi weynba ha galee, sidaa hadduu addoonku yidhaahda ilahay waa u dembi dhaafaa.
Macnaheedu si kale haddii loo yidhaahdo, dembiyada waaweynba ha ahaadeene Ilaahay waa dhaafayaa addoonku hadduu sidaas yidhaahdo. Astakfiru Allaha, Allaan dhaafid weydiisanaya, alladii kaasoo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin illaa huwa isaga mooye, alxayu nool, Allaha nool oo nolol kaamila oo nuqsaan aan lahayn buu nool yahay. Wixii isaga ka soo hadhay noloshoodu waa naaqis, isaga laakiin noloshiisu waa kaamil. Alqayuumu, keligii taagan oon cidna ku tiirsanayn, addoommada maamulkoodana u taagan, oon seexanin, oon ka mashquulin, oo wax kale waxayna wax kale ka mashquulinin, isagaa u taagan addoommada iyo maamulka iyo kownka iyo kala wadidiisa. Wa atuubu ilayhi, isagaan u noqonaya, ii dhaaf waana soo noqonaya, waa loo dhaafayaa addoonkaas. Ayadana waxay ka mid tahay siiqa soo arooray, Abu Daawuud baa soo saaray xadiidka iyo keyrkii. Marka way fara badan yihiin siyaqa, siiqooyinkaa soo arooray, mid alle midkii aad ka qabsataba waa sax. Istakfirullah haddaad ku gaabsato, kuwa kale waa ka sii fiican yihiin. Sida macaanida ay wataani u kala guda weyn tahay ayayna u kala fadli badan yihiin. Ta ugu fadli badanna saan tilmaannay waa sayidulistikfaarkii aan ugu hormarinay. Siyaqaa kala gudsanna waa lagu istikfaarsadaa oo axaadiista nebiga iyo Qur-aanka kariimka ku soo arooray iyo kuwo kaloo aynaan sheeginba. Marka warka murtidiisu waxa weeyaan oo kusoo gabagabaynayna, carabkaaga ha ku badnaado istikfaartu, dikrigaagana waxaad u badisaa istikfaarta. Xilliyada gaar ahaan Qur-aanku si gooniya u tilmaamay oo yacni waxa weeye xilliga hiraabta suxuurta, xilliga salaada subax ka hor oo kale, xilliyadaasi ayaa si gooniya uu u tilmaamay Qur-aanku u tilmaamay, oo muxuu ahaayey nebiguna sal alla alay wasalam uu tilmaamay xilliga Rabbi samada soke uu u soo degayo oo uu leeyahay yaa dembi dhaaf i weydiista oon u dembi dhaafaa. Xilliyaadkay ugu waqtiyada ugu fiican tahay, wabilasxaari hum yastakfiruun, yani xilligaas asxaartoo kale. Istikfaartaasi waa wax fudud, dikriga fudud bay ka mid tahay. Maxaa yeele waxba kaagama baahna. Haddii xataa qalbigaagu uu mashquulsan yahay, waxaan tilmaannay carabkaaga haddaad ka akhrido ood carabka xataa ku badiso ajir waad heli, laakiin way sii kala fiican tahayoo marka carabkaaga iyo qalbigaagu wada socdaan oo macnaha carabku wuxuu akhrinayaa macnahaasi qalbiguna la socdo, isla markaana noloshaadu raacsan tahay oo aad towbaddii iyo soo noqoshadiina noloshaadu raacsan tahay, xilligaasay kaamil tahay. Marka waa miday culimmadu yidhaahdaan addoonku astakfirullah inuu yidhaahdo oo dembi gooniya Ilaahay weydiistay inuu u dhaafo, dembigiina uu ku jiro uusan ka tegin, istikfaar ma aha, bal waxay leeyihiin waa jees jees. Dembiga Ilaah waan wadanayaa ii dhaaf, waxayga waan iska wadanayaa ii dhaaf, haa ribada dayn maaye Ilaah ii dhaaf, sinada dayn maaye ii dhaaf, qabyaaladda dayn maaye Ilaah isaga kay dhaaf. Waxay yidhahan waa jees jees waxaas. Saas daraaddeed baa shardi asaasiya u tahay markaad astakfirullah leedahay oo aahaarteedu ka dhalanayso in noloshaaduna ay istakfirullah raacdo ood xumaantii ka tagto. Weliba intaa keliya mehe, waa inaad ka qoomooto tii kaa dhacdayna. Leanna waxa weeyaan annadaamatu tawba, qoomamada keligeed inaad qoomatood xanuunsato wixii kaa dhacay ka xanuunsato, intaasaaba towbadaba. Laakiin haddaad ku faraxsan tahay waxaad samaysay, dadkaad dishay, xoolahaad xaaraanta ku qaadatay, wixii aad xumaan samaysay, waabaad ku faraxsan tahay, waadna ku faanaysaa, astakfirullahna waad leedahay, waad ciyaaraysaa, waad ciyaaraysaa, istikfaar maaha. Saas daraaddeed baa istikfaartu waa in qalbiga iyo carabka iyo xubnuhuba israacsan yihiin, noloshaadu raacsan tahay, markaasay ka dhalanaysaa fawaa'idan faraha badan ee sheegayno ee leh faa'iidooyin aakharo iyo kuwa adduunyaba. Ilaahay toobadda hayna waafajiyo, khayrkana hayna waafajiyo. Allana tabaaraka wa tacaala wixii dunuub ah dembiyadeenna badane Allah inoo dhaafo. Allah tabaaraka wa tacaala Wixii khaladaadeen galla Ilaahay haynaga asturo, hana inaga dhaafo. Aahaarteeda ka dhalanaysana Allah tabaaraka wa tacaala haynaga ilaaliyo, wixiina haystana Allah inaga dulqaado. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wsali allahuma wslm wbaarak cala nabi Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.